Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax idaacadda Kulmiye. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan oo toddobaadkan dib uga bilaabanaya dalka Jabuuti, xilli xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay guddi ka shaqeeya wadahadalla dhex mara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Waare oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwo kalena magacaabay. Ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal sababay dhimashiya dhaawac ku dhex maray duleedka deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Garsoorka maamulka Hirshabeelle oo guddoomiyaha degmada Balcad ku eedeeyey in garsoorayaal loo magacaabay degmadaasi uu soo eriyey. Caabuqa korona oo mar kale ku soo labakacleeyey dalka Iiraan. Iyo dibadbaxyo xoogan oo habeenkii labaad ka dhacaya dalka Lubnaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaysaa Maryan Muxudiin Gacal.
Mahadsanid Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegaystayaal. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan ayaa toddobaadkan dib uga bilaabanaya dalka Jabuuti, xilli xubnaha beesha caalamka ay goobjoog ka noqon doonaan. War soo saaraheena Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Faahfaahin aan ka helnay ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa tibaaxaysa in madaxda ka qaybgelisa wadahadalka u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya ay maalinta Axadda ah ka degi doonaan waddanka Jabuuti. Wafuudda labada dhinac oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toos u kulmi doona xilliga wadahadalka, waxaana goobjoog ka noqonaya dowladda Maraykanka, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo xubno kaleoo beesha caalamka ka socda. Saraakiil Maraykan ah ayaa door weyn ku leh dhiirigelinayana in wadahadalkan uu qabsoomo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed aadna iskugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shirkan qabanqaabiyey ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaanaya, sida ay sheegeen diblomaasiyiin howshaasi si dhow la socday. Sida ay xuseen ilowareedyo kala duwan oo la xiriirnay, waxa ugu waaweynee laga filayay in gebagabada shirkaasi ayaa ah in lagu kala saxiixdo qodobo ku saabsan geedi socodka wadaxaajoodka oo beesha caalamka iyo wadamada dariskuba ay markhaati ka yihiin, taasoo dhabbada u xaari doonta in laga gudbo ka hadalka masiirka labada dhinac. Madaxweynaha Somalilan ayaa horaantii sanadkan baarlamaanka Somalilan ka sheegay in Somalilan ay kula xaajoon karto Soomaaliya meel ay beesha caalamka goobjoog ka tahay, waxaana ay u muuqataa intaasi la tixgeliyey. Xubnaha la filayay in Somalilan ku matalaan kulanka Jabuuti waxaa ka mid ah madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Halka dhinaca Soomaaliya la sheegayay inay ku mateli doonaan kulankan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye. Khilaafka u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya ayaa maalmihii dambe cirka isku shareeray kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinac hawada eedeema isku mariyeen.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya wadahadalla dhexmara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa magacaabay guddiga isku keenista madaxda labada heer dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada kadib war-saxaafadeed uu soo saaray. Magacaabista guddigan ayaa daba socota baaqii gudoomiyaha Cabdi Xaashi uu soo saaray maalmo ka hor ee ahaa in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo daneeyaasha siyaasadda inay iskugu yimaadaan shir deg deg ah iyo wadatashi ah. Guddiga uu magacaabay gudoomiye aqalka sare ayaa ka kooban 9 sanatar, iyadoona uu ku jiro gudoomiyuhu, waxaana ka mid ah xubnaha ku jira guddigan senatar Cabdiraxmaan Faroole, senatar Cabdirasaaq Juriile, senatar Cabdi Axmed Dhuxulow, senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, senatar Cusmaan Dufle, senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, senatar Cabdulaahi Cabdi Garuuni iyo senatar Muxidiin Sheekh Cali Jaamac. Sidoo kale guddigan ayaa ka shaqayn doona isku keenida madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyagoona diyaarin doona shir looga arrinsanayo hanaanka lagu geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 iyo 2021 si loo helo hab iyo hanaan raalli liskaga yahay oo doorashada dalka lagu galo. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid.
Guddiga uu magacaabay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in aqalka sare uu qaadanayo waajibaadkiisa dastuuriga ah, maadaama ay meel iskugu keenayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira si loo dhammeeyo madmadowga jira.
Guddiga joogtada aqalka sare ayaa go'aan ku gaaray, tala soo jeedintiisana ay ahayd in la isu yimaado dowlad goboleed dowladda federaalka ah, aqalka sarena uu kaalin ka qaato, guddina u magacaabo. Marka waan soo dhaweynaynaa tallaabadaas ay daba socotaa guddigan. Maanta waddanka wuxuu u baahan yahay in la isu yimaado, la wada hadlo, la dhiirigeliyo, aqalka sarena doorkaas uu qaato. Si fiican ayaanu soo dhaweynayna. Senatarada waxa ay gudanayaan iyo guddigaba waajibaadkooda dastuuriga ah iyo midka hadda guddoomiyaha uu ku magacaabay ayay gudanayaan. Waan isjecelnahay iyo waan isnacebnahay iyo mucaarid iyo muxaafid ma ahan. Waajibaad dastuuriya iyo ayaa la kala qaadanayaa oo waajibaad dastuuriya la gudanayaa. Waana waajib hadda in la isu yimaado. Qodobo dastuuriya ayaa sheegaya dowlad goboleed dowladda federaalka la maaragtay isu yimaadaan, ka wada hadlaan arrimaha masayriga iyo iskaashigooda oo ay doorashada ugu horreysana laga wada hadlo. Dabcan waxaa ugu muhiimsan in mataqaanaa horta dadkii la arko la rabay inay isu yimaadaan, la wada hadalsiiyo ilaa xad. Guddiyo farsamo ayaa jiray, meelaha ay ku kala boodeen iyo waxyaabaha ay isku waafaqsan yihiin la ogaado oo horey usoo shaqeeyey. Kadibna dabcan meesha la isugu keeni karo iyo waktiga la isugu keeni karo la isu keeno. Ayaga ayaa ay u taallaa, muhiimna ay tahay inay ajendayaashooda iyo ka wada hadlaan, meelaha la isku khilaafsan yahayna la dhiraandhiriyo, meel la isu raaco. Laakiin muhiimadeena hadda waxay tahay in la fududeeyo is-imaatinkooda, wadankana xaalka hadda uu ku jiro la isku dayo in mataqaanaa jid saxan la mariyo.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhaweeyey guddiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana tilmaamay Sheekh Shariif in arrintaasi ay keeni karto haddii si saxan loo maro isfaham siyaasadeed oo ka hana qaada geyga Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mida golihiisa wasiirada, kuwo kalena magacaabay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle, kuwaas oo bedelaya wasiiro horey ugu dhawaaqay in ay iska casileen xilkii ay ka hayeen maamulka Hirshabelle. Sababta ay wasiiradaasi isku casileen ayaa waxa ay ku sheegeen hor istaag madaxweynaha Hirshabelle uu ku sameeyey banaanbax lagu taageerayay dowladda Soomaaliya, kaa oo ka dhici lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirada iscasilay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha maamulka Hirshabelle. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay wasiiradaasi, waxayna wareegtadu u qorneed sida tan: Ujeedo magacaabis. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha adag ee horyaala wasaaradda amniga iyo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuu xeeriyey: waxaa Xasan Maxamed Cilmi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Lambarka labaad, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mahadsanid Cabdisitaar. Ciidamada Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal sababay dhimashadii dhaawac waxa uu ku dhex maray duleedka deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Kismaayo.
Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkan ay ku qaadeen deegaanka Dhagax oo dhinaca waqooyi 14 kilomitir u jirta magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka ay ciidamada weerarka ku qaadeen ayaa idaacadda Kulmiye waxay u xaqiijiyeen in dagaalkan saacado kooban uu socday, waxaana markaa wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad rayid ah oo iyagu ka agdhowaa deegaanka weerarka ay ku qaadeen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley oo aan xiriiro kala duwan la samaynay ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in tiro dagaalamayaal ah oo ilaa iyo 3 qof ah ay dagaalkaasi uga dileen kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana weli aysan dhankooda saraakiisha aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ee iyagu dhankooda dagaalkaasi ka soo gaaray. Hase yeeshee, marka laga tago sheegashada saraakiisha ciidanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ay sheegteen in kooxda Al-Shabaab ay tiro 3 dagaalamayaal ay weerarkaasi ugu Ayaa ilaa iyo haatan aysan jirin Al-Shabaab dhankooda in aysan iyaguna ka hadlin dagaalkaasi tirada rasmiga ee ugu geeriyootay. Waxaana dhinaca kale wararka aynu ka helina deegaanka Dhagax ay saaka sheegayaan in xaaladdu ay haatan weli degan tahay, walow ciidamada dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab aysan goobta dagaalka uusan ka dhicin ay ka fogeyn. Saraakiisha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhobley ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ay xilligan gacanta ku hayaan deegaanka Dhagax oo 10 kilomitir dhinaca waqooyi u jirta magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa muddo maamulaya deegaanka Dhagax oo markaa 10 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ay ku lahaayeen saldhig weyn oo ay weerarada ka abaabuli jireen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Garsoorka maamulka Hirshabeelle ayaa gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku eedeeyey in garsoorayaal loo magacaabay degmadaasi uu soo eriyey. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan kasoo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur ayaa shaaca ka qaaday in garsoor uusan jirin oo ka shaqeeya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo maamulka degmada Balcad. Garsoorayaashii loo magacaabay degmada Balcad ayuu waxa uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe inuu khilaaf soo kala dhexgalay gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, halkaasina uu ka soo saaray garsoorayaashii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu magacaabay degmadaasi. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur in haatan loo baahan yahay in garsoorka gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinka uu ka armiyo maamulka Hirshabelle la gaarsiiyo.
Degmada Balcad garsoorayaala ku qornay, garsooryaalka ku qornayna way ka shaqey waayeen. Maamulka degmada ayaan u sababahay. Dhowr mar markaan kala hadalnay oon madaxda aan gaarsiinana, wax hadda laga qabta ma laha. Garsoorayaalkii kusoo baxay oo digreetada madaxweyne kusoo baxanay, kolley maamulka way la shaqey waayeen, waana iska soo buriyeen oo iska soo ceeriyeen. Marka sidaas darteed degmada Balcad wax hadda garsooraha sharciga ma laha. Gudoomiyaha degmada Balcad wuxuu samaystay garsoore aan ahayn garsoore sharciga oo aan digreeto madaxweyne kusoo bixin oo la shaqeeyo, mana ahan mid maxkamadda racfaanka gobolka ka diiwaansan oo digreeto sharciga kusoo baxa ma aha.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Nuur ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhowaan uu shaaca ka qaaday inay jiraan dhulal aan sharciyeysnayn inay iibsanayaan dadka ku dhaqan deegaano ka tirsan degmooyinka Warsheekh iyo Balcad, taasoo uu tilmaamay inuu ka digayo dhulalkaasi sharci darrada ah ay dadka iibsanayaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa sare u kacay tirada kiisaska fayraska corona, taasoo abuurtay cabsi ah in dalka uu mar kale wajihi karo mawjad labaad oo COVID-19 ah. Iiraan ayaa bartamihii bishii Abriil bilowday inay dabciso xayiraadihii saarnaa kadib markii hoos u dhac laga dareemay dadka cudurka qaadaya. Kiisaska cusub ee cudurkan ayaa celcelis ahaan gaaray in ka badan 3000 maalintii toddobaadkii ugu horreeyey ee bishan Juun, taasi oo ka dhigan in 50% ay sare u kacday asbuucii ka horreeyey. Tirada ayaa ka sara martay 3574 Khamiistii oo ay ku beegneed 4ta bisha Juun ka hor inta aanay hoos usoo dhicin. 30kii bishii Maarso ayaa tiradii ugu badneyd waxa ay gaartay 3186 intii lagu guda jiray bilowgii cudurka, iyadoo xilligaasi ay Iiraan ka mid noqotay dalalkuu aadka fayraska u saameeyey marka laga soo tago dalka Shiinaha oo ah halkii uu kasoo bilowday. Ugu dambeyntiina boqolaal ruux ayaa dibadbaxyo xoogan ka dhigay magaalooyin ka tirsan dalka Lubnaan oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Bayruut. Dibadbaxayaasha dibadbaxa ayaa looga soo horjeedaa dhaqaale xumo liidato oo dalkaasi ka taagan. Dhaqaalaha wadankaasi ayaa hoos u dhacay 70% tan iyo markii ay bilowdeen dibadbaxyada bishii Oktoobar. Xaaladda dhaqaale ee liidata ayaa waxaa kaga sii dartay xaaladda safmareenka ee corona. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda dalkaasi ay wado dadaalo ay dhaqaalo balaayin dollar ah ay ku weydiisanayso hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeenna.